Ma noo sheegi kartaa waktiga saxda ah oo ceelka shidaalka la duleelinayo, marka laga soo tago diyaar garowgiisa iyo qabanqaabadiisa, marka laga soo tago xilliga saxda ah oo yani ma ogaan karnaa?
Yaa matalaya Khaatumo, maadaama uu dalku federaal yahay? Talabaadee kale, Puntland maadaamaysan xubinteeda soo dirsan, yaa iyada laftigeeda matalayay, maadaama uu shidaalka ku jiro meelo badan oo Puntland ka mid ah?
Haddii aniga maanta meel oo gurigayga mise ceel mise meelahaas waxaan ka helo, micnaha in wasaaradda la wargeliyo, ma tusaale ahaan iyada ay ogaato wixii iyada ay samayso, mise qofkii meeshaas waxyaabahaas uu ka helay mise xogtoodii uu helay ayaa tusaale ahaan ku lahaan karo door iyo waxyaabo soo noocaas oo kale? Taasaa rabaa inaan tafaasiil aad naga siisaan.
Ilaa deegaanadii baanu matelaa, deegaanada tan iyo soonayaasha tan aa sheegaysaan leedin waxbaanu ka qabanay ama waa la heshiinay, waa bilaabi doonaa, baanu ka soo jeednaa, wakiilla una. Wax walaayad ah, mas-uuliyad ah, dirid ah, shacab waxu sheegid ah, horgelin ah, lasii wargeliyo. Ilaa nin walba gaar bay u haysataa. Waxaa lahay batroolkii baa la sheegayaa oo heshiisyaa lala galay, deegaankaasna waa ku jiraaya. War xildhibaan, maxaa ka war haysaa? Cabdisaaq baan soo weydiinaya, wasaaraddaa soo weydiinaya, ma dhehne. Waxaan bal waa war doonaynaa. Marka xaggeega wax tabar ah oo wax dirsasho ah oo wax ku aada oo wax nagu aadinaysaan lidin.
Cabdalla, waa mahadsan tahay talooyinka iyo waanooyinka iyo aragtida aad soo gudbisay oo ah wada shaqaynta iyo gaabiska jira xitaa naftiisa oo aada noo tilmaantay, waa ku mahadsan tahay. Su-aasha ay weydiisay oo ahayd waqtiga saxda ah oo yani la sameynaa loqoda shidaalka. De horta wax walba waktiga ayaa xakameeyo. Waqtiga dib u dhac oo ku imaan karaa, waa soo horumari karaa, laakiin annaga sida noo qorshaysan, markabka 3D seismica sameynaya October hadduu yimaado, October iyo November uu joogaa, uu sameynaya bahalkii seismica 3D-ga. 2 bilood oo kale datadiyaa lagu process gareeyaa. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda 2025-ka bilaha ugu horeeyo, March, April meelahaas, in ay bilaabaan qodaalka, inay bilaabaan aan rajaynaynaa 2025-ka, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin waa estimate-ka annaga noo degsan waaye, waa isbedeli karaa, waa soo horumari karaa, dib u dhacna waa ku imaan karaa. Farxiye waxay tiri heshiiska Gulfsam lala galay Khaatumayaa u joogay. Khaatuma annagaa mas-uulka ah, annagaa masalno, annagaa meesha joognay. Maxaa la yidhaahdaa, annagaa heshiiska, annagaa mas-uuliyad naga saarantay heshiis markaan galayna inaan galno, inaan la galno. Maxaa la yidhaahdaa, saasaan marka cid Khaatuma ka socotay markaan heshiisyada galaynane, maamul goboleedyada dadkoodana lama socdaan, wasaaradda mas-uulka ah, annagaa u galna heshiiska. Puntland wax heshiis ah oo lala galay dhinacaas laga galay ilaa hadda ma jirto oo aan la galnay cid company ama ha ahaato ama cid kale ha ahaato, cid heshiis. Sidaa Hirshabeellaba hadda aan wax heshiisa oo aan la galnay shirkado aysan u jirin, Puntlandna ma jirto, wax shirkadaha oo aan heshiis la galnay ma jirto. Hadda qofkii qoto sharcigii sharci ay ku qodanayaan ma jirto, waa sax oo laakiin dee artisanal mar walba waa la ogolaya. Sharcigii 84-kiina waa qoraaye, kan haddana waa qoraa, oo yacni in wax yar dadka inay ka intifaacaan zoonaha ay degan yihiin, waxay ka helaan oo ay ama meesha gudaha ku process garaystaan ama dibadda u qaataan, wax diidaya ma laha, sharcigaa ogol. Laakiin sharcigan cusub wuxuu leeyahay waa inay licence u qaataan, licencekana waa la siinaa qofka muwaadin hadduu yahay. Xildhibaanka wuxuu yidhi yaan wax la daahinin oo baddaa kacsan waxbay daahinaysaa. Waxaan ula jeeday markaan leeyahay badda oo kacsan ayaan dib u dhignay. 3D seismiga marka la sameynayo, badda waa inaysan waves, waa inaysan jirin, badda waa inay degan tahay. Hoos ayaa laga waxaynayaa oo streamlines waxa la yidhaahdo, markabka oo sameynaya 3D-ga ilaa dhulka ayuu waxaynayaa, saas u marayaa. Marka haddii ay waves jiraan, badda ay kacsan tahay, data sax ah lama helayo. Marka badda waa inay degan tahay. Badanaa Soomaaliya oo kalena waxaa laga sameeyaa October, bisha October ilaa iyo January miya December, labadaas bilood ay aada u degan tahay badda, markaasaa la sameeyaa 3D. Marka waxaan rabnay scheduleka inaan ku aadino labadaas bilood oo October iyo November ilaa December waa okay.
Marka saasay ahayda, ma ahayn annaga inaan wax dib u dhigayna ma ahayn. Waxaa kaloo rabaa arrinta uu agaasimaha ka dhawaajiyey iyo ahmiyadda ay leedahay Soma Oil inay seismic ugu horreeya ay sameyso. Waxaa ka mid ah, hadda aniga waxaan ka imid Qatarna, waa ka imid Turkina, waa ka imid. Sababtoo shirkadda markaa heshiis la gasho, haddana waa inaad work plan aad sameysaan, schedulekii shaqada waa inaad isku afgarataan oo aad isla meel dhigtaan. Liberty shirkadda la dhahayo oo hadda aad su-aashayga weydiinaysa, Xildhibaan Qaasim, presentation ay noo sameeyeen. Presentationkaas waxaa ka mid ah hal ceel oo ku yaalo Galmudug in yacni ay ku jiraan ilaa 50,000 oo barrel, 50 billion barrels oo crude oil inay ku jiraan, oo layers isdul saaran oo aan weligeed la arkin. Adduunka kama dhacda laba layer oo iskor saaran oo midna uu crude oil uu yahay, midna uu gas yahay. Adduunka kama dhacdo. Oo ay dhaheen wuxuu noqon doonaa yacni oil fieldkii ugu weynaa adduunka la helo uu noqonayaa. Sababta waxaa tilmaamaya geological structure-ka iyo 3D 2D seismiga. Hadda waxay sameynayaan 3D seismiga. 3D seismiga wax badan ma soo kordhinayo. Waxa kaliya tilmaamaya waxa waaye meesha ugu habboon in drillingka lagu sameeyo, inta maa ugu habboon, xagga maa ugu habboon, xageebuu u socdaa, waxyaabahaasa la fiirina. Marka insha Allahu tacaala, yani waxaasna waxaa keenay, sida agaasimaha hadda sheegay, waxaa waaye inaan ku dhiirano inaan yacni resourcekeena aan ka faa'iidaysano. Resourceka haddaan ka faa'iidaysan, caruurta inana kama faa'iidaysanayaan, kuwa ka dambeeyana kama faa'iidaysanayaan. Mar walbana waxaa dhibaato waddanka ku ah qof baa meeshaas kasoo istaagaya social media, wuxuu leeyahay khayraadka dalkaa la xada. War khayraadka in lagu baaro oo wax lagu soo saaro oo dadkii looga faa'iideeyo, waxa la xadaa ka hadlaysa maxay tahay? Waxbaba ilaa hadda ma aadan samaynina, moogta. Marka dee dadkan in lagu wacyigeliyo oo loo sheego khayraadka aan leenahay, ummaddan iyo hadda jirto generationkan hadda nool iyo kuwa ka dambeeya iyo kuwa kasii noolna loo haayo, loo maamulo, si wanaagsan loogu maamulo ayaa aniga waxaan isleeyahay hamiyadda ugu weyn inay tahay culayska ina meesha saarno, in wacyigelin dadkan aan ka wacyigelino arrimahaas ayaa muhiim ah. Adinkana aada ugu kor joogtaysaan oo wixii qaldan aadna dhihi kartaan, war waxaana qaldansaan, baaritaanna aada samaysaan, maxaa la dhahaa, research aada samaysaan, annagana idin saacidno. Dabcan yani sida guddoomiyaha uu sheegay, waxaa waa maanta isuguma imaan inaan arrimo siyaasadeed isuguma imaan. Arrimo waxaan isugu imaanay sidee waddanka khayraadkiisa looga faa'iidaystaa, sidee xukuumadda iyo guddiga korjoogteynta ku leh wasaaradda ay u wada shaqeeyaan, iyadoo mid walba shaqadiisa lagu ixtiraamayo. Intaasna diyaaraan u nahay. Intaas su-aashaasaan marka intaasaan rabaa anigana hadda aan kusoo gabagabeeyo.
Yacni dadkii inay waxooda ay sidii la rabay u gaareen yaa iskale, iyo in maxaan ku rahdaa hal qasnad oo maxaan ku rahdaay shaksi ay ku dhacday, iyadana waxaan rabnaa naftigeeda dee wixii mas'uuliyadda naga wada saaran yay tahay inay hubiso. Waa mahadsanta.
Horta dee waxa soo dhacayo waa wax heshiiska ku qoran, oo heshiiska markaan gelaynaba waxaa ku qoran Central Bank of Somalia in wax walboo lacagaa inay meeshaas ku diraan, oo horta gacan kaleeto ama account kale oo ay ku dhici karaan ma jirto. Waxa waa daah furan yihiin, wax la qarinayo ma jirto. Accounti aan aniga leeyahay ama qof kale uu leeyahay lama siin karo. Xitaa haddaa siisa ayagaa makaa yeelayninba oo ku dhahayo dowladda ama accountgeeda ayagaaba ku dhahayo. Haddii xitaa yani niyadda ay ku jirto ama account hoose uu siiyaa, ayagaan ba yeelayninba, moogtahay. Marka bangiga dhexe ku dhacdaa, sida loo qaybsadana waa si waafaqsan heshiiskii Baydhabo wax qaybsiga ahaa ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay kusoo heshiiyaan, saasaa loo qaybiyaa. Ma gaartay maamul goboleedyada? Aniga intaan ka warqabo maamul goboleedyada waa gaartay, lacagtaas waa la siiyey. Laakiin haddii aad rabtaan waxaa la weydiin karaa wasaaradda maaliyadda, la weydiin karaa ayada ayaa bangigadan waa wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda maaliyadda, ayadaana lacagtii sidii loogu talagalay u qaybiso. Oo annaga waa u qornaa, waxaan dhahnaa maamul goboleedkaas intaasuu leeyahay, percentagekaasuu leeyahay, percentagekana waa kala gedisan yihiin. Midda rentalka ah, rentalka oo service rentalka waxaa waaye heshiiska saa ku gashiday ku xiran tahay.
Bar kilomitran loo waxeeyaa, kilomitrkiiba intaas, waana sanadla waaye, sanadkii hal mar la bixiyaa, lama bixiyo bilo ma aha. Marka ayadana waa saas waaye. Kambaniyadana dee isku si wax loogama qaado, mar walba heshiiska aa gelaysa, negotiationka aa gelaysid uu ku xiran yahay.